Intersos oo hay'ad samafal oo ay maalgeliso Qaramada Midoobay, islamarkaana daryeel caafimaad iyo adeegyo kaleba u fidisa boqolaal kun oo qof oo ku nool Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqday inay ka baxaysa dalka kadib markii loo soo jeediyey eedeemo musuq maasuq. Agaasimaha guud ee hay'adda Intersos, Costas Magistros, ayaa sheegay inay tan dhaawici doonto dadaalka hay'adani oo ay wax uga qaban jireen shacabka. 20meeye mashruuc oo ay hay'adani qaban jirtay, oo ay ku jiraan taageerada isbitaallo ku yaalo Jowhar iyo barnaamijyo ka socda dalka oo dhan oo ku saabsan biyobixinta, xuquuqda carruurta iyo waxbarashada, ayaa istaagi doona, ayuu yidhi agaasimaha. Wuxuu sheegay in 32,000 oo qof oo Soomaali ah la siiyey adeegyadii ay u baahnaayeen sanadkii 2018-kii. Xiritaankani wuxuu khatar geli doonaa adeegyada ka jira isbitaalka Jowhar, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey agaasimaha guud ee hay'adani. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meyr Makraan, ayaa isna ku tilmaamay xiritaanka hay'adani war naxdin leh. Hay'adani samafalka Intersos ma ahan hay'addii ugu horreysay ee aan dooli ahayn oo ajnabi ah oo ka baxda Soomaaliya ayadoo loo soo jeediyey musuq maasuq. Sanadkii 2017-kii, shirkad kale oo bili-aadinimada ka shaqayn jirtay ayaa iyana ka baxday dalka kadib markii lagu eedeeyey wax isdabamarin maaliyadeed. Wadamada deeqbixiyaasha ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyo kala duwan samafalka, ayagoo kabaan maaliyadda dowladda. Lacagta ay u deeqaan dowladda Soomaaliya ayay soo marsiiyaan hay'ado gaar ah halkii ay ku shubi lahayn bankiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda.